Mudane madaxweyne, aqoonsiga Somaliland waa hawl inoo wada taal. Waxaanse aada ugu faraxsanahay marka aynu danteenna u garrabayno, waxyaabo daliila ayaa ummadaha lala hortagaa. Qaar badan oo hore weyn waxaynu maanta aynu samaynay hafti shicibka mar labaad laga qaado oo codsigan petitionkan maanta ee 1 milyan oo ummaddeennii ay saxeexday waxay xoojinaysaa daliilkii hore ee haftidii hore ayay tanu xoojinaysaa. Waxaanay ahayd tallaabo aada iyo aad aan ugu farxay, loona baahnaa, hambalyana aan uga dirayo qaranka, madaxda qaranka iyo wasaaraddii u horseeday ee soo fulisay. Mudane madaxweyne, aqoonsigeennu wax sharci darro ah maaha, wax cid kale leedahay oo aanu adduunka ka baryayno oo aanu leenahay hana looga soo qaado maaha. Xuduudaheennu waxaa sameeyey dowlado ku heshiiyey, saxeexay, sohdimo u yeelay. Codsigeennu waxa weeyaan sohdimihii la sameeyey ee qarankeena loo sameeyey lagu tilmaamay inaynu ka daba dhaqaaqno oo aynu mar kale xusuusino oo aynu ka doodno oo si cilmiyeysan oo sharciga waafaqsan aynu uga daba dhaqaaqno. Anigoo ku hadlaya guddida aqoon raadiska waaxda Yurub loo xil saaray, culayskeedana dareensan, hadday guddoomiye ii doorteen, waxaanu madaxweyne ballan ku qaadaynaa in wixii Somaliland xaq u leedahay inaanu geed dheer iyo geed gaalbaba aanu u fuulno. Somaliland in badan ayaanu u hadalnay, laakiinse waxaan rajaynayaa in doodeennu ay noqoto mid isbiirsata. Waa inaynaan tallaabo intaynu qaadno hore u dhaqaaqno aynaan haddana dib ugu soo noqon. Meesha aynu ku naallaa waa caddahay, way tilmaaman tahay. Codsiga aqoonsigu aanu ka rabnaana waa midaynu 25 sannadoodba aynu adduunka aynu ka baryeynay. Waxaanu codsanaynaa madaxweyne in amkaniyaadkii lagu dhaqaaqi lahaa, haddii ciidan la dagaalgeliyo qorshena waa loo dhiibaa, hubay ku dagaal galaanna waa loo dhiibaa. Annagu niyaddii baanu la nimid, waayo aragnimadeediina waanu la nimid. Seeskaa inoo qodan waxbaynu ka qodnay, doodo badan oo hore na way jireen. Waxaanu codsanaynaa in halkii la soo gaadhsiiyey aan dib looga digin. Haddii aan tilmaam ku daro, horta marka la dagaalgelayo cadowgaaga looma sii sheego oo lama yidhaahdo buurtaana qorigaasaan saarayaa, halkaana waxaan dhigayaa ciidankaasaan fadhiisinaya. Waxaan codsanayaa in aanu isu nimaadno, aynu tashanno, istilmaanno innagoo u dhan, waayo ma kala lihin. Xisbiyada inala leh dad bay matalayaan, haweenka inala leh, dhallinyarada inala leh, waxay nala leh waayeelka inala leh, aqoon-yahanada inala leh, qurbajoogga inaga leh, inala leh. Wixii ciidan aynu haysanno aynu horta isu geysanno oynu ogaano oo dabeetana hawshaan qaybsanno oo aynu naano ciidankaasoo dhan dhinaca ku qayb. Waxaan soo jeedinayaa madaxweyne inaanu tashanno, qorshe samaysanno, adigoo noo guddoomisid, tilmaantaada noogu dartid. Hawl baad u gashay halkaa maanta aanu joogno, waxbaad ka geysatay, hawl baad ka gashay, waadna dhiirigelisay. Aynu hujuum qaadno. Hujuumkeennu ha noqdo mid qorshaysan oo la isku raacay, waa inuu noqdaa mid cilmiyeysan, waa inuu noqdaa mid waxna inoo inaga muuqdaan, waxna inoo qarsoon yihiin.
Waa inaynu cadowgeenna u fududaynin siduu cadowgu inooga libiye gaadhi lahaa. Waxaan codsanayaa oo shicib weynaha iyo Somaliland ka codsanaya, Soomaaliya way ka midaysan tahay la dagaalanka Somaliland, inaynu aqoonsiga Somalilandna sidaas oo kale aynu uga midowno oo aynu meel uga soo wada jeedno, oo aynaan dalkeennan magaca quruxda badan leh ee Somaliland aynaan magacyo aan u geyin, aynaan u bixin, oo aynaan ugu yeedhin gobol iyo aynaan ugu yeedhin waqooyi iyo koonfur iyo aynaan ku tilmaamin, magaciisa xalaasha ah aynu isugu yeedhno. Waxaan codsanayaa madaxweyne, si degdega noogu yeedh. Waxaan doonayaa madaxweyne kaa codsanaynaa inaad gacan adag nagu qabato. Waxaanu doonaynaa inaad nagu hogaamiso. Waxaanu qabanaa nagu ammaan, ha nagu ammaanana waa waajib. Waxaanu qaban weyna nagu canaano, nagu dhiirigeli, nagobaabi. Ciidan baanu nahay ku diyaara, nagu shaqayso madaxweyne. Ilaahayna haynala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.